Cadhaa isgasho markiiba. I know inuu qof isbedela yahay, but I don't care, because waad isoo damaqday, nabar baad igaga tagtay anigoo innocent oo 15 years old baan guri ku fadhiyay.
Xaggaasu ku qabay alima u dhashay. Gabdhaha waddankii jooga qurbaha aad u jecel yihiin. Waxay ku tiri, niyo haddaad qurbaha i geynayn, dee maxaad iga damacsan tahay?
Asmaa, maad seexatay? Asma, maxaa seexiyey?
May, waa idin dhegeysanayay, waa idin dhegeysanayay.
Nagu sheekada
Asmaay, Asma.
Ha walaalo.
nagu wadniyo.
Walaal, horta heedhe, qisadii Qoorgaab waxa weeyaan intii murugada iyo wixii oo dhan waan dhamaystee, intii honeymoonka maxaad nooga sheekeyn weyday?
Waana wala salaamay dhammaantiinba.
Intii jacaylka, jacaylkiisii.
Intii jacaylkeed dee aad isku cusbaydeen, intaasaan waxa weeyaan mar walba daydayaayon sugaayay.
Soo qaad soo dhawow.
Ah, may, intaa waa haddaa ka sheekeeyo laftirkeeda waa horta wiilkaa aad baan u jeclaa. Markuu aniga isoo jeclaadayna too late bay ahayd. Wuxuu ahaa qof aan noloshaydoo dhan aan ugu talagalay inaan maskaxdayda aan siiyo, anigoon u arkaynin, ma garanaysaa, gabdhuhu wiilka qurux bay ku raacaan, waxbay ku doortaan, aan doorasho lahayn oon wax allaali waxaan ku doortay aanan garanaynin baan isaga nafsiyantiisa aan jeclaa. Wuuna garan waayey. Markii uu soo gartayna, si walba waa isku dayay inaan bal is idhaahdo, Asmaa, ilmaad idinka dhexeeya, bal qofkan jeclo walaalo oo ma garanaysaa deji reerka, oo maadaamaan anigu aabala-aan kusoo koray, ilmaha kunayaanay aabala-aan ku korin, Asmaay, reerka deji, reerka hay, bal ninkan siduu doonaba ha iska ahaada, wadigii berigii horeba haystay isagoo xune, iminka uu kuu wanaagsanaaday, iska hayso. Laakiin niyaddaa laga socdaa. Waxaa dhici karaysa marmarka qaarkood anagu filim wada daawanayno oo fadhiga wada fadhino oo waqti wada qaadanayna, inaan soo xasuusto wuxuu hadal hadda ka hor igu yidhi, oon markaasaan cadhoodaa, markaasaan idhahdaa, "May, waa seexanaya," ama aan cadho, ma garanaysa, aan dareensiinaan jir diidayo. Markaasuu isaguna, "What happened? Maxaa ku helay? Why?" Bac buu qaaday, ma cid kalaad la hadashaa?
Intay noo soo noqon saas bishaashada inoo garaaca. Saasaan ilaha baan gacantii daasha, saasaan ilaha. Farta waa mudan ku shaabta.
Anu waan tegaya tii ilmahan ka yar daba tegaya.
Komadka Tee ka daba tegeysaa?
Ya. Dee carruurta ama maxaa la yidhahdaa, ragga iraada maxaa la yidhahdaa, waxaan doonayaa gabadh kale inaan guursaday inaan lay dhalo oo kale iyo
Bilow, laakiin haddii aasmi soo laabato iyadaa chance kale.
Ma foga, maba fogaba, waan yaro naqan. Waxa ma dheeraa, waan yaro naqan. Waxa dhacday beri inaan wax isku nahay ayuu ninkeygii carruur hablo badan bay dhashay. Marka dhashay markaa ninka qabeena nin sheekh waa, iyaduna sheekhad bay ahayd.
Haye. Haye.
Wuxuu ku yiri, inan baan u baahanahay, waan guursanayaa.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal iyadoona ka hadlin ayuu iska soo guursaday. Iyaduna bes laba ragcadood bay iska tukatay. Ilaahay inantaa hablahaygoo kale weeyaane, ilaahay ay gelin bay tiri, maxaa la wax dee naxdiya iyo xumaan iyo dee waxa ay gelin. Yaa shaydaan baa dee maseerkana watee.
Haye.
Inan gabadhii sidii u tukan jirtay sheekhad bay ahayd ay iska caadi noqotay. Ninkii uu guursaday, markuu guursaday isla maalintu bishii uu guursaday ayay gabadhii uur qaaday. Markii uur qaaday ayay markii dambe ay dhashay inan bay dhashay, inamo badan bay marka leedahay.
Haye.
Gabadhii uu guursadayna uma dhalin weli hadda. Markaa raggu degdega iska daayaan, ilaahayna isku xidhaan. Intaa waan leeyahay.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaahay naasturo.
Sheeko sheeke
Baan yara noqday. Emotional baan yara noqday, sorry guys. Very emotional baan noqday because markaan xasuusto, like, waxaan noqday cadow baan noqday.
Oh, sorry.
Waxaan noqday qof qalbi adag, waxaan noqday qof, ma garanaysaa, waxyaalihii kusoo dhacay aan ilaabin, oo isma lahayn cuqdad baad leedahay, laakiin waxyaalo badan baa meel ii yaalay oo mar walba aan soo xasuusto. Hadallada qaarkood aanan weligay ilaabin waxaa ka mid ah markan 18 ahaa, 18 sano markaan jiray, oon markaa already 3 sano isqabno, ayuu Jarmalka tegay.
Markuu Jarmalka tegay, isagoo Jarmalka jooga baan la hadlay. Waxaan isku dayay markaa inaan la hadlo oon raadiyo, teleefonkayga ma qabanayo. Isaguna markaa inan yar buu ahaa dee kolley oo 6 sano baa noo dhexaysay. So marka wuxuu sameynayey inuu iska baxuu doonaya, inan yaroo Yurub ku dhashay oo Yurub ku koray oo clubbing doonaya inuu iska tago, iska baxo, iska wareego. Marriage kanba aan wax weyn u arkayn iyo guurkanba aan wax weyn u arkayn ayuu ahaa. Aniguna gabadh aad u jecel baan ahaa. Marka markaan habeenkii oo dhan teleefonkiisa ku waashay een garaacay, ayuu aroornimadii soo garaacay, because xalay oo dhan clubbing buu ku jiray, meelahaas wareegay. Markaasuu igu soo celiyay, "Why are you always looking for me?" buu yidhi. "Maxaad mar walba aniga iga doondoontaa? Why? Semester baan ku jiraa, maanan kulan, fasax baan ku jiraa. Anigu fasaxani waxaan ma aqaano inay Yurub Africa joogta ahay." Marka waxaan ku idhi waan kuu xiisay, inaa ila hadashay baan doonayay, anigoo baqasha igu jirto inuu ikhiyaamayba oon isleeyahay xalay oo dhan muxuu teleefonkaaga qaban, baan cabsi aan ka qabo baan sheegi kari waayey. Warniyow, waa kaa shakisanaya, maxaad u qaban weyday? Ma odhan karayo, laabta kama hadli karayo. Inaan ku idhahdo waa kuu xiisay, waan ku jecelahay mooyaane. Hadalkiibuu kuleeliyey markii dambe. Markuu hadalkii kuleeliyey wuxuu yidhi, isaga dhaqankiisu wuxuu ahaa waa ku furaya, anigana waxaa laimaba soo mari kari, waxaas waa ka dhimanaya. Marka wuxuu igu yidhi "Anaa ku sameeyey. I made you. I made you who you are." Waa hadalladaan weligay ilaabay. Anaa ku sameeyey wuxuu ka wadaa calashaan guriga quruxda badan ee degan tahay, baabuurka cajiibkeed wadato, calashaan noloshan oo dhan ba anaa kuu sameeyey. You nothing without me. Aniga la'aantay waxba ma tiid, ma tiid qof. Marka haddaad aniga taleefonkan aad iga dayn weydo, aad saa iigu soo waalanayso, Asmaay, waan ku furaya. Xaq baan idhi. Hadalkaas meel buu ii yaalla. Aniga oo 23 years jira ayuu jacayl aad u fara badan i tusay. Markaasaa Philip baa wada daawanayna, waa markan aan idiin sheegay. Waxaa igu soo dhacday hadalkii "I made you." Waxaan idhi, "If you made me," hadalkiibaa maskaxdayda markaa ku jira. Isagu laakiin wuxuu leeyahay, "I love you, noloshaydaa tahay," hadalla fiifiican buu igu leeyahay. Waan arkaa inuu isbedelay oo change weyn uu ku dhacay, waan arkaa, laakiin hadalkiiba aniga meel igu qoran. Marka waxaa maskaxdayda ku jirta, sidee baad, Asmaay, qof u noqon kartaa? Qofkani waa ka ku yidhi "I made you," how baad qof u noqon kartaa? Isagu wuxuu leeyahay markaa Yurub baan markaa joogaa. Marka wuxuu igu leeyahay aan noqono wadankii, aan ku noqono, gurigeenni aan tagno, ilmaheena aan iska korsano, halkaa joogno. Nin alla wax siiyeyna wuu ahaayo, wax walbana wuu afford garaynayay. So he was like, nolosheenii aan dee safri jirnin, Dubay taga, meelahan tagada aanu haynay baynu ku noqonanaa, Asmaa, ina mari. Laakiin anigii waan yeeli kari waaye. Waxaa hadalkiiba igu soo noqnoqonay, ma qofkii ku yidhi waa ku sameeyey baad, Asmaay, adigoo maanta Yurub jooga oo wax baran karaya oo wax qabsan karaya oo tusi karaya inaad tahay qof isaga la'aantii miyaad noqonaysa? Cadhaa isgasho markiiba. I know inuu qof isbedela yahay, but I don't care, because waad isoo damaqday, nabar baad igaga tagtay. Anigoo innocent oo 15 years old baan guri ku fadhiyay. 17 markaan ahaa gurigii baan fadhiyay laftirkiisa. Noloshaydoo dhan baad ahay. Qalbiga intaa la eg qofka aan siiyey inuu qalbiga iga dilo, anigana aan xaasii ahaado, way ila noqon weyday. I'm sorry guys, this is the most emotional thing noloshayda igu soo dhacday. And dadka oo dhan waxay leeyihiin reerkaagii baad rabtaa inaad dumiso. Ninkan maxaad ku diideysaa? Ninkan maxaadan u rabin ood uga cararaysaa? Asmaay, Asmaay, ma ciyaarta madaysidii fudaydka? Dulqaad baan soo lahaa. Qof degan baan noqday anigoon qof degan ahay. Waxaan noqday inaan barto masaxaadda, cunto karinta, nadaafadda, si aan isaga u farxad geliyo. Marka I'm really sorry, laakiin gabdhuhu qalbigeenu wuu adkaadaa marka dambe. Markuu qalbigu adkaada, haddii uu baraarugo wiilku oo uu yidhaahdo haddaan wax rabaa, it's already done, it's too late. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan qof ahay without him, inaan ahay hooyo ilmaheeda korsata, inaan ahay nurse qalin jabisay oo graduationkeeda samaysay oo degree haysata nurse ah, inaan dhakhtar ka shaqeeyo oo nolosha dadka badbaadiyo.
Inaan hooyo ilmaheedii keligeed dhabarka u rogatay aan ahoon, lacagtayda anigu aan leeyahay aan sameeyo, baabuur aan anigu iibsaday inaan isku wado, inaan qof ahay isaga la'aantii. Waqti badan bay igu qaadatay inaan halkan imaado aan maanta taaganahay, laakiin waan sameeyey. Marka sababtan hablaha ugu dhiirigeliyay waxa weeyaan position kasta ood ku jirto nolosha waad ka gudbaysaa.
Asma, I'm sorry qaalideeda.
Okay, aan ka gudubno. Dadkii kale ay noo sheekeeyaan. Because
Insha Allah khair, insha Allah khair, isma, insha Allah khair, insha Allah khair, insha Allah khair, naadir, insha Allah khair. Jacaylow, maxaa dad ciishay? Aabbaha waxaa ku samey. Horta jacaylku waa qoloma. Bal xagga hoose ku qora jacaylku ciddu yahay, maan caawa ku soo qora bal. Jacaylku waa qoloma. Ilaan Soomaaliya qabiil laynagama waayo, jacaylku waa qoloma. Intaanu gudbin shaaf aanu yeeri doonaa insha Allah, shaafa istashigiisa nooga sheegan doonaa.
Insha Allah, niyo waad mahadsantihiin kowdhe. Waxa weeyaan it was very touchy story weeyaan.
Okay.
Asmana waxa weeyaan waan ka xumahay what she went through, but I'm glad that she's doing good and I've seen her a lot. Waan daawadaa videoyadeedana, waxa weeyaan gabadh karti badan weeyaan. Gabdhuhuna niyo waxa weeyaan Soomaalidu intaanan sheekadeeda u gudbin jacaylku waxa weeyaan anusaan intaan aqaano weeyaan aan dee arkay saddex buu u qaybsamaa. Waxa weeyaan waa jacayl carruurnimo kugu gala oo waxaad rabtaa aadan garanayn ood qofka iska jeceshaha un waxaad ku jeceshaana lama garanayo. Haddaad nolol la qaybsan tiraa ma kartid oo guriga hooyada baad joogtaa, gabadhuna waa sidoo kale, waxba ma haysato, ninkan waxba ma haysto, labada qof waxba isma dhaamaana. Waa jacaylka carruurnimada ku dhaca. Midna waa mid ku dhaca jacaylo hal qof uun intuu wax jeclaado ay noloshu intay dhinaca u leexato qof labada qof kala wareeraan oo beneficial baa la dhahayo, waa with conditions oo qof unba wax jeclaado qofka kalena wuxuu u maleeyaa sida mataqaana dadka badankeedu ay hadda u dhaqmaan. Ninka raggii wuxuu arkaa hadduu lacag haysto uu isku filan yahay wax jacayl la yidhaha inuuna jirinoo dee isaga lacagtaa lagu jecel yahay oo dee jacaylkiiba isqalad u fahmeen. Midna waa mid unconditional u dhaco, dee Ilaahay dadka qaar unbuu siiyaa dad nasiib badan oo ninkii naagtuba intay isjecel yihiin nolol wada rabaan ma taqaannaa. Dee jacaylku inaad qofkan naftaada ka horreysiiso weeyaan moogtahay. Kaasna waa jiraa. Niyo kaa markaan ka imaado anigu story yar baan ka sheekay islaa insha Allah inaan idinla wadaagaan jeclaa.
Very good.
Bal laakiin waa kind of similar weeyaan oo rag iyo dumarkuba horta dad xun iyo dad fiicanba waa leeyihiin. Jacaylkuna dadka siyaabo badan buu ugu dhacaa. Wiil Cali la yidhaahdo saaxiibanahay baa jiray. Waxa weeyaan waxaan isla dhiganay middle school, high school baan isla dhiganay. Nin aad u shaqo badan buu ahaa oo diin badan, aad u naxariis badan ahaana dadka laga dhaadhiciyey qurbaha haddaad qof ku guursato ma wanaagsanaa. Waxaa fiican gabadh waddankii ka timiday baa la guursadaa ayaa wanaagsan.
Kaas malaha kaas malaha anuu soo maray jijaawo.
Marka
Haye.
Haa, marka waxa weeyaan waa laga dhaadhiciyey. Marka isagu markuu high school dhiganayay gabadh aad u wanaagsanayd baa jirtay oo isaga ay isku isjeclaayeen, waqti badan wada socdeen. Haddana markuu wiilkii xoogaa lugihiisa ku yara istaagu dee guur inuu isku diyaariya damcay, wuxuu aaday waddankii. Wuxuu dhahay: "May, may, may, anu qurbaha kama guursanaya." Waa carray. "Warmaad ka days walaalow, qof kula jooga ku dhaamay." "Maya, qurbihii ma rabee, wadankii baan tegayaa." Halkan uu ka baxay, gabadh buu waddankii buu aaday. Waddankii markuu tegey gabadh ay adu kind of like close familyna ma aha, laakiin waa kind of family uu soo guursaday, xaggaasuu ku qabay, alima u dhashay. Gabdhaha waddankii jooga qurbaha aad u jecel yihiin. Waxay ku tiri: "Niyo haddaad qurbaha ay geynayn dee maxaad iga damacsan tahay?" Wiilkii aduu markuu xoogaa shaqeeyey business yar buu furtay, meel yaroo xalaala, aad buu u shaqayn jiray. Xalaalkii baa ka xumaaday. Kabacdi gabadhii buu iska soo kaxaysa. Aduu markii ugu dambeysay waxa weeyaan hadalkii nagu daalinay indhihiisu ka jeclaa. Habeenkii intuu third shift soo shaqeeyo, Uber iyo taxi iyo waxaasaa la wadi jiray waagii hore, intuu wado isaga oon ma taqaannaa seexan buu wici jiray: biil u dir, gift u dir, maxay samee. Markii dambena uu u hasalgareeyey waddanka markuu keenayna. Qofku markuu Maraykan yimaado dee Maraykan micnihiisu waxa weeyaan waddankii waxaad ka ahayd ama aqoon yeelo ama ha yeelan. Waxa weeyaan dee waa you start again, adigu markaa noloshaad bilaabaysaa.
It doesn't matter wadankii haddaad educated ahayd, haddaad qof aqli badan ahayd, waa nolol cusub weeyaan. Si fiican ma lay maqlayaa?
Ma clear clear waaba igu socotaa shakaado.
Ha, marka gabadhii markuu halkan keenay, uu gabadhii hore uu jeclaa nafsi ka galay, uu indhaha ka qarsado, uu gabadha waddanka uu keenay waddanka. Gabadhii waa inuu gaari baro, gaarigii buu gabadhii baray. Wuxuu baray mataqaan license buu usoo qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, dee wada dhiman mayne, anaa tahay xamaale ee bal adigu wax inoo baro si carruurteennu mataqaana ugu faa'iido." Saaxiibkaal waqti badan buu markuu gabadhii geliyey, iskuul bay aaday, just like mataqaanaa gabadh saad sheegaysa, nursing bay bilowday. Gabdhaha Soomaalida nursing way jecel yihiin. Basically nursing bay bilowday. RNA waxa la yidhaha baa jira halkan. 4 years bay dhiganaysaa. Afartii sano saaxiibkaa wuxuu shaqeeyaa night shift, habeenkii oo dhan buu soo shaqeeyaa. Markuu maalinkii 8 o'clock subaxii yimaado ba wuxuu sameeyaa, iyadoo iskuulkay aadaa, isaguna carruurtuu hayaa. Marna wuu kacaa, marna wuu seexdaa. Oo ninkii oday buu iska noqday, wuu gaboobay. Waxaan ku yidhi timii baa ka cararay. The guy is not the same, he doesn't work out. Waxa weeyaan that he's sacrificing his life for his wife and his kids, moogtaha. And wuxuu sidii ahaadaba, gabadhii iskuulkii bay dhammaysay, way soo guureen. Markay soo guureen, waxay tegeen magaalada Seattle la yidhaha bay ayay u guureen, oo halkaasaa shaqo fiican jirta, magaalo weyn moogtahay. Xaggaasay u guureen oo iska isaguna warkiisu iska wataa. Gabadhii markay iskuulkii dhammaysay, ay shaqadii iskugu dhacday, xoogaa yar lacag yeelatay, and she got better. Wiilkii waxay soo istaagtay, "Is my day out," bay ku tiraahdaa. Full time bay shaqaysaa. Saturday, Sunday xilligii ay wada nasan lahaayeen oo isaguna night shift ka raysan lahaa oo maalinkaa uu caadi u seexan lahaa, way ka carartaa. Aroos bay tagtaa ama she goes to party ama waxay iska aadaa meelahaas. Ninka wuu yaabay, wuxuu dhahaa, "Niyo, maxaa qaldan walaalay?" Wuu sasabaa, way diiday. "Waraa niyo, don't tell me what to do, I make my own money, kuma baahni." Adu markii daba banaanka u tuurtay saaxiibka. Wuuna soo wacay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, dhulkaasaa haystaa, waxaasaa jira." Gabadha maadaama tol lahaa, arrinkii baa la galay. Waxaa lagu yidhi, "Adeer, dee wiilka wuu kuu fiican yahay, laba carruurood ayaad u haysaa, 10 sano ka badan baa isqabtaan, waddanka saad ku timid dee waad ogeyd. Waxaa tahay sida dee Soomaalidu yidhaahdaan, waxaa tahay isaga kaa dhigay lama dhihin, laakiin dee waxaa la yidhi, walaalay, dee qofkan wuu kula tacaalay noloshaadana, waxa weeye waxyaalo badan buu ka qaatay, saad ogtahay. Soomaaliduna qurbaa wax weyn buu arkaan, qurbuhu ku keenay, wuu kuu fiicnaa, maxaa isbedelay?" "I'm not attracted to him," bay tiri. "Niyo, ninkan igumaba socdoba, igamaba degayaba, indhahayga indhihiis ma qaban karaan, kii hore maba ahaba." Kabacdi wiilkii markuu sidii ahaa, wuxuu dhahay, nima saas ahaa, faraha faruu ka qaaday, wuu iskaga soo guuray Minnesota, uu soo guuray, waa caawinay, truck buu bilaabay, shaqadii suu iskaga watay. Gabadhii markaa wiil meesha kala shaqeeyo, dee iska taqaana ciyaalka say wallaahi goon wadhahayn ayaabaa waxaa jirta ka waalay oo qoftii waan ku jecelahay, waa sidan, anaa ku caddayn ku madoobeyn. 2 sano markuu qabay, ciyaalka say wallaahiguna waxa weeyaan financially stable maaha. Aduu drugs iyo waxbuu bartay. Gabadhii way daashay, uur saddexaad bay yeelatay. Carruurtiiba marka loo soo waca, waxaa lagu dhaha, "Nin carruurtaada iskuul ma yimaadaan, hospitalska lama keeno, dee carruurtaada waa la qaadanaya, haddii kale mataqaana mas'uuliyaddoodii aad u qaad." Gabadhii oo waxaan u tegnay, mataqaanaa aad u xanuunsanaysa, waa taqaanaa hooyooyinka Soomaaliduna guryahaas qaba kama dhex baxaan. Adu gabadha hooyadeed baa mataqaanaa u guurtay, caawisa, ku tiraahda waxaan sameeya. Wiilkii gabadhii hooyadeed buu iska dhex arkay. Ninkan nin dhaqan garanaya maayo, waa nin qurbaa ku dhashay. Gabadhii hooyadeed oo caawinaysa oo gabadhii meelaha 9 bilood tahay, intuu tegey mataqaanaa landlordka intuu tegey buu ku yidhi, "Islaantaasi guriga anaa kale ku degan, hadday kasoo wareegta." Trespass buu siiyeyba, sodohdii buu trespass siiyey. Maba soo gurigeyga kama soo ag wareegi kartaba. Yaab, war maxaa dhacay? May, I don't like her. Islaantii buu ku diray.
Horta ciyaalka say ciyaalka say wallahi ma safaadaan, safaad ma yaqaanaan Magacooda.
Marka ha weji male. Sodohdii buu trespass siiyey, hadday gurigii tagto waa la xidhaya ama tigid baa la siinaya. Way yaabtay. Adu waxba yaan hadal kugu daalin. Gabadha ilmihii saddexaad bay dhashay, Minnesota lagu soo celiyey, iyadoo aad lagu baraneen qof mataqaanaa 8-9 bilood uur loo shaqaynaya. Wiilkii truck buu iska bilaabay, gabadh kale uu guursaday. Kabacdi wiilkii baa nooga sheekeynaya, wuxuu dhahay, adduunka ma jiraan la iskuma helo ma adduunka laftigiisu waa qofku jecel iyo qof aad jeceshahan. Marka qisad waxa weeyaan, moral of the story waxa weeyaan, adduunku wax perfectiya ma jiro. Haddaad African gabadh ka soo kaxaysanaya fiican tiraadidna, dhibaato un bay leedahay. Ta qurbaha joogtana, qofkii Ilaahay ku wanaajiyey, jacaylku meeshuu ku fiican yahay oo Ilaahay iskuukiin talagala unbuu ku wanaagsanaadaa. Ragga qaar waxay aaminsan yihiin naag qurbaha joogta ilow ilow ma wanaagsana. Ragga qaar waxay aaminsan yihiin gabadh halkan joogtaa ku anfacaysa.
Marka waxa weeyaan, insha Allah, aan waxaan kaga tegayaa qofka bini aadanka markaad isguursanaysaan ama nolol wadaagaysaan, qofkan horta baldantaada ka dhex arag. Qofkan adigu iskaa u jeclow unconditionally, yaanad ku danaysan, u wanaagsano isnaga ku wanaagsanaada. Intaa ka bacdi Ilaahay hadduu isku kin hagaajiyo, waa isku hagaagaysaan. Intaas aanan kaga baxaya insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waad mahadsantihin.
Ah, thank you. Anigu sheekada waxba ka odhan maayo, anu hablaha Soomaalida wuxuu sheegayaa gabadhi. Waxaa leeyahay hablow, horta waxaad adigu leedahay adigoon meel dhigan gabadhay, gabdhahan weliba aan gooni ula hadlaya. Haddaadan gabadh financial stable ahayn, gabadh waxbaratay ahayn, xataa uma baahnid inaad waxbaratid. Financial stability wax kala business baad samayn kartaa. Adiga oon horumar naftaada u gaadhin, nin horumarkii inaad ku tashato, nin horumaray oo qorshe qof aad ka meel noqoto, horta iskaba ilaali baa kule yartahay. Waa number one. Maanta kalsoonida aan naftayda ku qabo kuma qabi kari lahayn markaan qof lacagtiisa sugay. Hadday 1000 jeer ka badnay tayda, taydaa ka macaan. Anaa sameeyey lacagtan. Haddaad doonaysa ninku yidhahda anaa ku soo sameeyey oo qofkaa dhigay, noloshaasaad maraysaa silaca ee waxaan ku leeyahay aadan u qalmin. Laakiin hablaha, okay, isbarbar dhigno hablaha ajnabiga ah, way jacayl wuu ku dhacaa, way niyad jabaan, laakiin niyad jab iyo jacayl bay la dhiilgareeyaan. Financial lama dhiilgareeyaan, because mid walbaaba waxeeda iyadaa samaysata, lacagteeda iyadaa haysata, meeshay ku seexan lahayd iyadaa haysata, gurigay tegi lahayd iyadaa haysata.
Good point.
Marka horeed guursanaysaba aad gelaysaba adiga oon basraacaaga wadan.
War kuwan waan ku xiiqayniyo maalin kasta u sheegniyo.
Basraacaaga adigoon wadan.
Jeeb ninkana ku xisaabtamayaan iyo nin shaqaysto xamaashay.
Jeebka ninka kale shaqo kuma lihid jeebka.
Wallahi Asma waa runteeda weeyaan, waa fariid, maasha Allah.
Basraacaaga adigoon wadin in adeere haddaad sii dhuqdhuqlayso aday kuu taallaa wallaahi.
Asma, yani waxaan aaminsanahay gabdhaheena, gabdhaha Soomaaliyeed badankooda, ma dhihi karo dhammaantood. Hadda gabdhaha been Ilaahay baa cayay. Qurbaha hadda aan joogno Maraykan, gabadh waxaan ahayn waxba maahaba, rag waxba maaha. Qurbaha la joogo gabdhaha ugu financial stability haddii la yidhaahdo, gabdhaha Soomaaliyeed wax ku gaari kara male. Iyagaa wax barta, iyagaa business furta, iyagaa idea samaysta. Annagu hadda maanta kamberiga aanu ka shaqaynayno iyo ma taqaannaa waxyaalaha aanu samayno, Soomaali gabdha Soomaaliyeed unbaa sameeya. Adduunka gabdhaha hadday wax u gacan qaadaan wax ka ismaarsan ma jiro, ka hawl badan. Laakiin ta dhibaatada taale waxa weeyaan, gabdhuhu waxay ku xisaabtamaan nin lacag leh unbaa iga degaya ku dhahayaan. Walaalay, nin lacag leh haddaad raadsato, wuxuu kuu arkayaa gaadhiguu soo iibsaday oo kale inaad tahay. Qofkan haddaad lacag ku raacdo bini aadan ma aha. Marka waxa weeyaan adoo wax haysta isku filan, qofkan iskugu yimaada loyalty. Haddaad iskugu timaadaan qofka oon dan kale ku jirin, qofkuu ku wanaajinayaa dee. Beri kama haddaad ka tagta ama tagana wax dhibaata ama qabays. Marka waxaan dhahayaa, say sheegtay, gabdhuhu waxa bartaan, ha dadaalaan. Anu walaalaha iga yar baa jira, ani saddex gabdhood baa iga yar. Wallahi wax shaqaystaa, wax maalin walba waxa ku waaniya: walaal shaqay, wax baro, markaa wax baratid shaqayso, kabacdi haddii Ilaahay calaf kugu daro qof guursan markaas. Laakiin walaasha oon maanta shilin haynin intuu guursado.
Shaafo, waad sii baxaysaa, nafta kaa sii. Shaafo, khadka kaa xumaanaya.
Ma lay maqlaya hadda? Ma lay maqlayaa?
Kaleer hadhow. Sii wata oo soo laabanaya meel halkan laga yeeraya waxbaan soo qabsaday.
Ah, marka aniga Sad aniga saddex gabdhood baa la dhashay, wax kale kuma waayin.
Shaqaa kay taale.
Waxaan ku dhahaa walaalay wax baro, markaa wax barato shaqayso. Haddaad qof guursanaysana wanaagiisa ku guursanayaan, haddaad walaal la imato. Marka insha Allah ragga gabdhaha la dhashay, anu ragga gabdhaha la dhashay baan sheegayaa, hadduu waalidkaa joogin oo aabbahaa joogin oo gabadha walaa mas'uuliyad baa ka saaran, saxda u sheegtid inaad adigu ka ilaaliso, ku tiraa walaalay wax baro, wax qabso, aan ku caawiyo bis. Hadday furanayso lacag sii intay nin kale u baahan lahayd iyadu, ma garatay? Berri hadday guursatana way ku ceeshaysaa.
Ani waxaan ku darsanaa, yeah, good point, yeah, good point.
Marka
Anu laakiin dood baan qabaa. Doodda waxa weeyaan, ragga Soomaali gabar nolosheeda dhacsanaysa arkayaan, waxay leeyihiin guri joogto ii noqo. Why dadka guri joogtada badan oo buuxdo may raadsadaan? That's what I don't understand. Inta badan waa arkaa nin gabar nolosheeda soo dhacsanayso oo nolosheeda ku tashanayso ayuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaa wax ii dhashada gurigay joogtid. Muu helo mid guriga ku qanacsan oo guri joogto ah ila way buuxaane.
The reason is The reason is, sababtu waxa weeyaan, nimanku markay gabadhu tahay very stable, ay garanayso waxay doonayso, ay very strong woman tahay, oy magaranaysa gabadh caqligeedu buuxa tahay oo magaranaysa aan da' yarna ahayn oo She can do like waxay doonto qabsan karaysa.
Yeah.
And number one, manipulation ma ogola. Number laba, abuse ma ogolaanayso because she knows what she deserve iyo waxay u baahan tahay iyo waxay u qalanto ayay kala garanaysaa. Ta kalena waxa weye intimidation wax la yidhahday dareemaan. They get intimidated by the strong women. Marka strong women markay arkaan intimidated daama magacyo u bixinayaan: waa ciyaal suuqad, wax dhimatay weeyaan, gaalismood weeyaan, waa waxa eeg, waxay say leedahay eeg, balse xidhan tahay eeg. Waxaa la doonaya boxigii in la geliyo. Gabadh waa tii xishoota, waa tii gurigeeda joogta, waa tii gurigeeda aan ka bixin ayaa la odhanaya. Marka markay boxigaa soo gashana, hadhow tolana anaa kule baa laleeyo, madaxa lagaga dul istaagaya. Marka it's like haddii aan dhinacan raacnaba waa afsalax ku dhegayagi, haddii aanu hadalnana aligarlaanta laga dayn maayo weeyaan. Dhibaata dhinac walba waa ka socotaa. So that's why gabadhu ayaad u nooshahay. 9 bilood baad ku dhalatay, hal nolol buu Ilaahay ku siiyey, one single life. Noloshaas ma waxaad u noolaanaysaa to please other people oo dadka kale ka faraxsiisid oo please garaysid, mise waxaad u noolaanaysaa for you? Waxaad u noolaanaysaa markaad adigu dib u eegto aad tiraahdo, "Wallahi I hustle, wallahi waan dadaalay, wallahi I made it, wallahi I did it." Example qurux badan inaad noqoto hablahaaga, inaad ciyaalkaaga tusoo tiraahdo, "You know what, scratch baan ka bilaabay, eber intaan kasoo bilaabay baan samaystay waxaan samaystay. I'm the one go'aanka noloshayda gaadhay." Marka gabadhay ku xidhan tahay, laakiin culture foolxun baanu leenahay oo weli isku daya inuu gabdhaha hoos u dhigo. Anigoo kale imika saa u hadlayo oo odhanaya, gabdha waxbarta, sidan sameeya, waxaa dhici karaysa inamaa iga soo horjeedsanaya. Waxay odhanaya, "Allah, eeg, waxay doonaysa tan gaalismood weeyaan, gaalaa wax soo siisay, haayad baa wax soo siisay." Waxaa la doonayaa inaanan fikirkaasi uuna gabadh gaadhin oo ina iyadu wax qabsanin, oo ina wax samaysanin oo boxigaa lagu hayo. So they scare, way ka baqdaan gabdhaha wax bartay, gabadha shaqaysata way ka baqdaan. Gabadha waxay uga baqanayaan waxa weeyaan dee abusekii baanay ogolaanay. Basraaceeda way haysataa ja, waxay leedahay qalbigana dhowr cishaa ooya, filin jacaylaa ku daaranaya, intaa filinkaa jacaylka holiday baa baxayaaba inaad ero diyaaradaaba tigidhkaaba iyo diyaaraba. Bal ka waran haddaadan holiday xataa awoodin ood gurigii aad niyadaada ku ooyeysa uu gurigii ninkii yahay uu ku yidhahdo, "Na oohinta iga daaya, buuqa guriga iga daa, oohinta xataa ku ooyi kari weydo." Marka hablo
Muniita, welcome, qaali.
Walaa aad.